أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida ay igu sheergaraynaysiin muuqaalada aan soo geliyo, lagta ay igu saaraysiin, kommentiyada ay igu soo qoraysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin. Insha Allah haddaa hore igu saarin subscribe-ka, hadda ii saar hadduu Ilaahay yiraaho. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Sida title kusoo aragteen, maanta arrinta aan ka hadli rabo, subxaan Allah, waa arrin mar walba meeshaan aan ka hadalno ee aan u joogno ee aan ifino oon reebno oon ka hortagno oon aad uga dagaalano. Waa arrin soo jireen ah oo macnaha subxaan Allah dadkii laga soo gaarayba ay carro wax ka weysay. Ma sanadba sanadka kasii dambeeya wixii wax kasii jahlisan, sanadba sanad kasii dambeeya wax kasii xun. Soomaaliya insha Allah in macnaha wax laisku falo, ummadda Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu koonkan keensaday, sharafta iyo qiimadii wanaagga uu siiyey, macnaha qof afkiisa waxba kuma noqonaya in laga daayo. Waxaan idinkana aa ku aakhirabeelaysiin, qofkan kalena dhibaatooyin fara badan iyo iscaburin iyo maantana tukahdhatutunteed ay dhahaan macnaha luqada finishka dareen caburintu aad ayay dhibaato u tahay, oo qofka inuu isceliyo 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 min cimrigiisa, qof intaasoo sano lasoo caynayo, lasoo caynayo, la yasaayo, la xaqiraayo, la dhibaateynayo. Haye, hadda waxaaba lamaraa haddana dibadihii iyo caalamkii iyo inay haddana ay ka bilaabatay oo laiskala soo tagay buushashkii iyo xaafadihii iyo tuulooyinkii la iskula dhashay oo muxuu ahaay la isku cunsuriyeynayo, la isku liidayo, dhagaha la iskaga garaacayo. Yacni dad dhan oo Ilaahay abuuray oo karaameeyey, Ilaahay aadanihiisa asaa abuurtay, Ilaahay asaa yiri walaqad karamnaa bani aadam. Yacni faraq qof u dhexeeya ma jiro, oo faraq bayna alcarab waalcajam, oo karaamadan siiyey ibni aadamka. Oo muxuu ahaay sidee qof Ilaahay markuu koonkan keenayay xur ah, karaamo leh, muxuu ahaay hooyadiisba ay foolatay asoo sharaf loo qiimo laho xur ah, Ilaahaygii abuuray uu koonkaanayto u kasta inuu yimaado, yacni shaqsi bini aadan ah lamid ah inuu soo joogsado yiraaho muxuu ahaay qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Yacni waqtigii juhaladii iyo muxuu ahaay nebi kasta iyo rasuul kasta sala Allahu calayhi wasalam, macnaha qoomkiisa markii loo soo diro waxyaabaha ay ku jawaabi jireen oo ugu horreysay waxaa ka mid ah qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana, yacni wixii aabayaasheena aan kasoo gaarnay sidee uga tagnaa? Oo macnaha markii la yidhaaho wadada saxda ah, dariiqilmustaqiimka inta idinka jirtaa, inii rasuulullahi ilaykum, rasuulkii Alla uu idiin soo diraan ahay. Markay yidhaahiin rasuulladii Ilaahay uu soo diray, ambiyadii, waxay ugu jawaabi jireen juhaladii ama dadkii loo soo diray qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana. Macnaha waxaan aan caabudayno 360-kan sanam iyo waxaan ka badan oo aan caabudayno aabbayaalkeen aan kasoo gaarnay. Oo macnaha waxyaabaha aabbayaalka laga soo gaaro iyo dadkii hore laga soo gaaro, waxyaaba aan diinta waafaqsaneyn oo xun haddii ay tahay, waad ku naar mudanaysaa. Oo macnaha bulshada Soomaaliyeed maanta, rag iyo dumar, waxa ay dhex dabaalanayso wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Qoom dhan oo Ilaahay abuuray, dad dhan oo Ilaahay abuuray in la yidhaaho waa iga hoosaysiin, wax aad tihiin ma lahan, dhibaatadan oo kalea ka dhacaysa. Oo macnaha barnaamijka maanta si toos toos ahaan u galay, oo waxaan u galayana waxay tahay gabadha aan ka hadli rabo iyo waa dhibkii dhacay. Ani mar kasta waxaan ahay horta qofka ugu dambeeyo oo barnaamij markuu baraha bulshada ka dhaco qofka ugu dambeeya ahay oo kasoo hadlo. Oo maxaa yeelay waan iska hubsadaa oo waxaan hubiyaa dhinacaana aadaa wararkii oo dhan ay dadka ay sheegayena. Waxay tahay hal muuqaal markii lagu soo sheergaray si keligiis intaa soo qaadatid inta lama imaan kartid. Oo macnaha WhatsAppkayga baraha bulshadu yaala waa la iisoo sheergarayna. Markii la iisoo sheergareeyo dhab intaa soo siisto inta lama soo joogsado. Waxaan ula soo joogsanaynin waa soo hubsadaa marba qofaan, haddana waa sii fiiriyaa, haddana waa sii fiiriyaa hadaladii markay iskhilaafaan aan dhahaa talow kee ku dhow, kee ku wacaysan. Saasaa horta aan kusoo daahay oon ku maqnaa. Laakiin barnaamij aad ii gubay waayo barnaamijka marka aan ka hadlaayo, qofkii wiilkaas maanta wixii uu dareemayey la dareemayo keliyana muxuu ahay oo soo arkay oo ka warqabo og bisaa la dareemi karo. Qof kaleeto iska hadlay oo yiri Ilaahay may ka cabsadaan Soomaalidan, maxay saas u sameynayiin, qof oo qof ma tahay dareenka maanta wiilkaas uu dareemayo Ma dareemi karo. Dareenkaas waxaa la weydiin karaa dadkii dhibkaas kusoo koray oo nuucaas oo kaleento 24 saac macnaha baresharkaas madaxa looga hayay, caaydaas madaxa looga hayay, oo aniga aan idinla hadlayo aan kow ka ahay. Nuucaas oo kaleento waxaa dareemi karo waa dareen la caburiyey. Dareenka markuu caburismo oo yani caburismo oo caburismone, go-aan kastoo qaldan qofkaas inuu qaato dadka caburinaya muxuu ahay u yeelanayo. Waxa waaye qofba intay diintiisa la egtuu iscelina maahane. Waxyaabaha Soomaalida kale ay ku hayaan dadkan la heebsoocayo wax aad u xun waa. Maanta ani waxaan ku faraxsanahay, wallaahi aan ku faraxsanahay, soo magac Ilaahay maahan, in maanta Soomaali ay caalamka ay la imaadeen oo Yurub la imaadeen arrintii iyadii ahayd, tuulooyinkii iyo gobolladii iyo meelihii buushashkii ay hoosta uga jireen ay kala soo baxeen oo ay la imaadeen caalamka, oo inay maanta cunsurinimadii ay kusii wadaan. Waa la isku fagaareyna. Qof kastoo dadka la heeb soocayana waxaan leeyahay, macnaha hadalkayga maanta aada waadix u yahay, oo waxa waaye waxa dareenka wiilkaas qofkii dareemaya si dhab uga hadli karo. Maxaa Soomaaliya ma kala qurxanin, ma kala waxeysmin, dadka saas oo hadlaayo weli xanuunka ma dareensano, oo baraha bulshada dadka kasoo hadloo dhan badankood waa soo daawad waana soo dhageystay. In yar ilaa maraxim in yar aa ka gubanaysa arrinkan, oo inta kale waxaa looga hadlaa talo wiilkaas maxaa daar, wiilkaas maxaa daar, maxaan daarin. Qof jiritaankiisii oo dhan inta la qabtay jiqlasiioo dhulka lala gala waaye, wax fool xun waaye, oo macnaha Ilaahayna looga fogaanayo, adduunkiina muxuu ahay cayb iyo sumcad xumo. Aniga wallaahi maanta waan dhaarana, waxaan aad ugu faraxsanahay in wixii iyada ahaa ee nalaga soo buriyey waddanka oo nalagu soo dhibaateeyey in lala soo dhoofay oo dibadaha lala yimi. Aad aan muxuu ahay ugu faraxsanahay ee qof kasta ee la heebsooco ee Yurub iyo galbeedka ku nool, wadamada sharci baa ka jiro. Arrinkan discriminationka aad muxuu ahay sharci uga degsan yahay. Report gareeya meel walba iyo meel walba kuu dhow oo dadkan aad ka report gareyn kartid, ha laga report gareeyo, ha laga dacwoodo. Sharcigaa ka jira kaa qabanayo, kaa celinayo. Laakiin xilligan oo kale inaad isgaarsiisidoo dareenkii oo dhan aa isku caburisid, markaad sahansahada iyo dhibaatada iyo waxa lagugu haya aragtid, gadaal ha marsanin, sababtoo ah adi dareenkaada markaa caburinaysid dhibaata aday kugu socotaa. Dadkan dad naxaya ma aha. Qof Ilaahay wuxuu abuuray ka hor yimid kuuma naxariisanayo adig. Ha, qof Ilaahay wuxuu abuuray ka hor yimid oo yiri aayadan Ilaahay u abuuray iguma socoto, waxaan aniga jidaystoon aabayaalkayga kasoo gaaraya ii wanaagsan. Ha ka sugin, ha ka sugin wanaag, ha ka sugin wanaag. Waxaan ka wadaa barnaamijkii horhorle u gal waa ii jeedin, subxaan Allah, yacni meel iga taabta ma lihi. Waxa waaye Fawziye Ifka gabadha la dhahaayo ee fanaanada Soomaaliyeed, wiil ay guursatay ayaa waxaan ka daawaday asoo dhahaayo muuqaalkan waxaan rabaa weerkii igu dambeeyey oo aa iga daawatiin inuu ahaado, oo maxaa yeelay xabsi ayaan isku diyaariyey, sababtoo ah in Soomaaliyana laigu dhibaateeyo, Yurub dhexdeedana laguma ciilaayo, iyo asoo dhiig ku yaalloo la dhahaayo muxuu ahaay baabuurkii booliiska sii saaranoo oyna qeylinayo. Ma rabo inaan muuqaalkiisii aan soo daayo, meelo badanood ka aragteen, yani aad ka aragteen, laakiin ani dareenkayga iyo waxyaabaha markaas danqashadaas iyo dhibkaas wixii dhaliyey yaa idinla wadaagaya oo aan ka hadlooyaa. Waxa waaye in badanaa waxaan dhahnay walaalayaalow, qaala Allahu tacaala walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qof Ilaahay kaaga cabsan waayey kuma xushmeynayo adiga. Rabbigii qalqacidda kaaga cabsan weysay kuma xushmeynayso. Oo waagii muxuu ahaay rasuullada lasoo diri jiray, dadka dhibaateeyo iyo kuwii dhibaateeyba koonka Ilaahay uu ka tirtiri jiray. Laakiin Nabiyullaahi Muusa xilliguu Ilaahay soo diray calayhi salaam, markaas ayaa dadka la dhibaateynaya inay aarsadaan, xilligaasa iska dhiciyada markaasay imaatay, oo qof walbo qof kaleeto uu liidaayo inuu raalli ku noqdo aaday qalad u tahay. Ilaahayna raalli kama ahan. Ilaahay asaa ku abuurtay, asaa ku karaameeyey. Inaad naftaada adig karaameysidood, shariif ka dhigtidood, cid kaa saraysa inay jirin aad yacni aad u dhaqantid, adi waa qofka laga rabo. Maalin kasto dadaa ooyo la rafaadiyaa, la dhibaateeya, la xaqiraa, dhulka lagu waxeeyaa, ilaa heer shareecadii Islaamka in looga leexdo, kitaabkii looga wareego oo la yidhaaho 0.5 aad tihiin idinka, waxaa ka tirsantihiin, waxaa qaban kartiin, waxaa samayn kartiin ma jirto. Waa dadka dhan ee adduunka maanta Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Soomaaliya maanta dadka la heeb sooco haddii ay hal maalin shaqada ay ka joojiyaan, wax la qabsanaayo iyo wax laisku gudbinaayo iyo wax la qabsanaayo ma jirto iyo wax kala soconaayo. Caalamka maanta adduunka waxaa tadawurka iyo iqtisaadiga lagu xisaabtamo waa wax soo saar. Qof aan wax soo saaran aqoonin Qof aan wax qabsan aqoonin, qof aan wax xukumi aqoonin, intee 32 sana maanta dowlad la'aan ay tahay, muxuu ahay, Soomaaliya. Maxaa intaasoo dhan keenayo? Iyo intii kasii horreysay musuqii lagu soo waday, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa dadaan dowladnimo aqoonin, waa dadaan xishmad aqoonin, waa dadaan diinta Ilaahay kaaga xishoonaynin, waa dadaan, muxuu ahay, wanaag iyo walaaltinimo aanan rabin. Marka hala soo gaabiy, hala yidhaaha inta yaroo xun, inta xun keliya. Dadka xumaanna way leeyihin, wanaagna way leeyihin. Inta fiican haddii ay badan tahay, inta xun way ceshan karaan. Laakiin waxaan aniga aaminsanoo nogsoona waxaan inay yihiin wax raalli la iskiga yahay. Af buuxa ma ku caddaynayo ha Soomaali maanta dadka dhibaateenaayo, dadkooda qaybta wanaagsan raalli ay uga yihiin inay dadkoodan kale dhibaatada sameeyaan. Haddii aakhiradooda ay u naxayiin, intay soo istaagaan waxaan hor istaagi lahaayeen, ay hor istaagi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaan Ilaahay kitaabkiisa kuma jire, banaanka aan ka marno. Gabaraa nin guursana, gabadhii ninkii markuu guursado dhibaatadan ogaantaa loo marsiina, waa loo rafaadina, waa loo daba ordaa maanta dhan, waa qaraabo qansax. Intii dhashay xataa ma aha in la dhalati maahan in qabiilkaas hore ay wadaagaan. Dadkan waa ma isma guursano, dadkan isma guursano. Okay, dadka islaamka ah, Soomaalida ah, walaalka ah ma guursatid. Jameykaanka maxaa u guursataa? Maxaa u guursataa dadka aan diinta lahayn? Maxaa u guursataa ay qof iska socdo oo meeluu ku abtirsaday iyo meeluu ka yimid iyo ehel iyo qaraabo iyo cid uu leeyahay xataa aadan garanaynin, oo beri haddii uu ku gowraco xataa dad loo raacda aan la garanaynin? Waa guursataa kuwaas. Waxaa tirahaa dadkan kaleetana hanoo soo dhaweynina Gabooye, hanoo soo dhaweynina Madhibaan, hanoo soo dhaweynina Jareer, hanoo soo dhaweynina, hanoo soo dhaweynina, hanoo soo dhaweynina. Waxaa cayb ah, waxaa ceeb ah oo maanta aniga aan la yaabanahay dadkan maanta ku leh ninkan cunsuriyeynayo, adigoo Madhibaan ah, adigoo Gabooye ah dhahaayo, haddana bilcaks waxaa lagu leeyahay waxay ku joogaan Gabooyahay ku joogaan waddanka, oo waa la wada garanaa. Oo maanta markii lasoo wada dhoofay Asharaaf, Bandhaboow, Jareer, muxuu ahay, Gabooye, Madhibaan, Yurub iyo maanta iyo Canada iyo America saasaa lagu wada jooga. Qof marka aad bangiga lacagta ka baxsanaysid, nasabadiisii aad lacagta ku baxsanaysid, markaa usoo jeesatidna aa caynaysid, cayb taasaa idinku filan, wallahi cayb taasaa ugu filan. Qof kastoo isku dayaya inuu maanta Ilaahay dad uu karaameeyo ummadda Soomaaliyeed ah inuu yacni liido, uu ceebeeyo, uu hoos u dhigo, taasaa ceeb idinku filan. In maanta aad isku dhiibtid nasabiyad aad adiga lahayn oo dadkaas kaleeto maanta dadka Yurub jooga iyo Canada iyo America waa Jareer, waa Gabooye, waa Bandhabow, waa muxuu ahaay Madhibaan. Dadkii la liiday la yiri muxuu ahaay waxaa ka tihiin Soomaaliya ma jirto. Laakiin ugu dambeyntii waxa aan rabo inaan muuqaalkan dheere uguma talagelin oo macnaha dareenkayga meesha uu qaabilsan yahay inaan ku cabiraan ugu talagalay muuqaalkan, oo aan iraaho dadka la liidaayo, dadka la heebsoocayo, wadankii haddii aad joogtiin laba idin furan. Waa kusoo celiyaa mar walba, hadalkayga aad u cad yahay, waadix waa meesha yacni uu gaarayo inuu gaaraa ugu talagalay. Labaa idin furan, wax iska dhiciya dadkan. Dad Ilaahay idinka cabsanaayo ma ah, dad Ilaahay idinka cabsanaayo ma ah. Hal maalin haddii aad si toos ah arrinkan heebsooconi lagu sameynaya aa u diidiin, wax weena isbedelaya, wax weena isbedelaya. Waa dadka Gabooye la yiraa, waa dadka Madhibaanta la yiraa, waa dadka Jareerta la yiraa, waa dadka muxuu ahay laliido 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 0.5-ka lagu sheego. Hal maalin yaad iskaga dulqaadi kartiin. Ani laba taa idinma dhahay, iyo saddex iyo afar. Hal maalin aa iskaga dulqaadi kartiin dhibaatadan lagu hayo. Dad markii ay soo dhoofeen Koonfur Afrika markay joogaan, iyo markay muxuu ahay Aasiya joogaan, iyo markay muxuu ahay Africa qaybteeda kale joogaan, dhulkay fiiraan dhulka. Yurubna maba soo dhawaanin oo aliboorkay waxay ahaayeen oo dhan meesha ay kusoo reebaan. Afrikada kale iyo muxuu ahay Aasiya markay joogaan dhulkay fiiriyaan. Turkigan soo joogay, Kurdida iskama celin karaan dadkan ummadda muxuu ahay Soomaaliyeed la dhalatay, isku diinta yihiin, walaalaha yihiin, isku dhul wax la walaalo la yiraahana maba jirtaba horta, sababtoo inama almu'minuuna ikhwa, wax ka sokeeya Soomaali ay isku tahay ma jirto maanta. Nin walba degaankiisa iyo meeshuu degan yahay haddii xoog lagaaga hasta da iska dhicin weysid, adiga dadnimo xumadaada ay kugu taalo. Labaa idin taalo dadka la heebsoocayo, hadalkayga qaylan ku qaylana maanta. Labaa idin taalo, yaa ka haajira oo wadanka u dhaafa dadkaas oo dhaha khalaas idinkaa idin dhaafna, uga guura, yaa iska dhiciya. Laakiin waan idinla deganaanaynaa, gabdhihiina way idin raboonayiin, waxna iskama dhicinayso, ma soconayso. Gabdhihii way idin rabaan, sababtoo gabar walbo dareenkeeda, dooqeeda, doorashadeeda eedaa leh, aday ku doorato. Maalin kasta midiyaa lagugu bursanaa, maalin kasta maqoryaa lagugu bursanaa, maalin kasta waxaa lagu dhahaa nama geeyo ninkaan, waay uu kuu geynin, waay uu ninka Gabooyo kuu geynin, waay uu ninka Jareer kuu geynin. Ya buriiqab muxuu ahay aan Bisinkaba akhrisan aqooninoon Ilaahaygii abuurtay koonka keenaba aan aqooninba waad guursanaysaa. Ha, waay uu kuu geynin qofkaas. Marka dad kale heebsoocayan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Caayay noqotay oo maanta beesha Jareerweynaa lagu caayaa. Ilaahaa jooga, annagaana lagu soo caayay annaga. Ilaahaa jooga. Okay, qofkan wuxuu yidhi Ilaahaygii ku abuuray iiga cabso, saan kaaga cabsanaa, kaagama cabsanaayo qofkii ku yidhi oo Ilaahayaa jooga caay kaaga dhigi. He, ma jirto isu soo dhawaasho kaleeto, isu soo dhawaasho kale ma jirto. Marka adiga qadarisid oo i qiimaysid, markaasaan anigan adi qiimkaada iyo qiimahaada aad iga helaysaa. Laakiin adigu waa ku liida, adigana waxaan kaa rabaa yacni wax walbo markaas qof Islaam ahoo mu'min ahoo walaal e laga heli lahayaan kaa rabaa. Ma soconayso miisaaniyadu Ilaahay adduunka, alcadlu walmiisaan, cadaalad iyo miisaan. Markii aniga aan adiga aan jinnaho cadaaladii ay noo dhexayso, miisaanka Ilaahay uu soo dejiyeyna uu noo dhexeeyoon, yacni aan siman nahay, kadibna inta aad aniga iga rabtid adi aan kaa helaayo, markaasaan aan wada shaqeyn iyo wax isdhaafsasho iyo wax qabsasho ay ka socon kartaa. Laakiin maanta sidaan horey u sheegaba, waxaan aad ugu faraxsanahay in arrintii lala soo dhoofay oo dibadihii la keenay oo caalamkana ayna daawanayin. Maanta markay gobol maanta Germany ay ka dhacday, waxaan jeclaan lahaa beri inay ka dhacdo waddanka ku xigo, beri inay bayga ku xigto ee waddanka kale ka dhacdo, oo saas loo ogaado dadkii lasoo dhibaateeyey in ayagiyo wadankii hooye laga soo dhibaateeyey oo lagu soo rafaadsado oo lagu soo caayo oo lagu caburiyo, dareenkoodii lagu celiyey. Markay soo dhoofeenna dibadihii in la rabo nuucii oo kale in lagula noolaado, lacagta iyo cuntada la cunaayana magacooda iyo nasabadooda lagu qaadanayo. Waayo markii aad soo dhooftay aa u dhihi weysay laandheerihii dadka dhibaateeya ahay aniga, qofkii waddanka Soomaaliya dadka kasoo bursadaan aniga ahay, Turkiga ani soo joogay UN-ka markaan isku dhiibayni baryada waad yaabaysaa, halkaas qasana maxaa isku dhiibaa, maxaa isku dhiibaa, oo dadaaba soo dhacdaa oo dadaa dishaa oo leerti Muqdisho maanta aniga ii waxaysan tahay, leerti Somaliland aniga ii waxaysan tahay, leerti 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 libaaxa banaanka jiifaan ahay oo meelna aan muxuu ahay leertiisa celinaynina ah. Okay, waa soo dhooftay, dibadaha imaatay. Waay qofkii asiga ahay aa u ahayn oo dadkan aa ugu dhuumanaysaa, aa u dhahaysaa aniga asharaafa ah, aniga jareera ah, aniga eyla ah, aniga waxaan ahay muxuu ahay gabooya ah, aniga ma dhibaana ah. Wixiyaaba lagugu sabray, raalliyaa lagaaga ahaa, ha iska ceeshaano. Oo walba waddanka markii la jooga dadkan shaqa ma aqoonin, mana shaqaysan jirine, ha ku ceeshaanaa lagu yiri. Ma ahane cid kastoo isku dhiibtay dadka waa laga yaqaanaa, waa laga yaqaanaa, oo waa la report garayn karaa. Waxaa la dhihi karaa dadkan intay magaceygii iyo muxuu ahay qabiilkaygii iyo dadkan ahay isku dhiibeena, welina aan uga sii noolaan la ahay waddankan aa igu soo dhaweyseen. Maxaa yeelay inaa adig kaasoo cararay oo isoo dhibaataysay oo muxuu ahay isoo bursatay oon kaa joogi waayey, yaan gaal u imid oo gadaashiisa igeliyo raalli ku inaa waddankiisa dadkiisa siday u shaqaysanayeen, siday dadkiisa wax u baranayeen inaan u barto, siday dadkiisa u shaqaysanayeen aan u shaqaysto, sida maxaa dadkiisa u nool yihiin aan u noolaado. Haddii aan aniga ka dheereeyana si ayaga dadkii u dhashay waddanka si ka sarreysa inaan u noolaado. Waayo waddankii aniga aan ku dhashay awowgaygii 20aad oo ku duugan yahay aan uga waay. Ha, marka kala bax kitaabaha dhigaya waaye. Qof kastoo la heeb soocayo waxaa idin leeyahay heeriya ninkeedaa iska qaado. Culays ma idinku haysaa arrinkan? Ha, adinkoon dareenkiina saanoo kale intaan u caburisiin, u caburisiin, u caburisiin, maalinta dambena go'aan khaldan aadan qaadanin ka hor ka dhiidhiya arrinkan. Arrinkan waa inaad ka dhiidhisiin. Haddii kale maalin walba war hor leho nuucan oo kale la imaana, aa imaanay, aa imaanay, imaanay. Gabdhihii way idinla degan yihiin, way idin rabaan, way idin guursanayeen, wiil jareeray rabaan, sababtoo waa wiil la ashahaadanayo, waa wiil shaqaysanayo. Maxay ku falaysaa ninaan shaqaysanayn? Soomaalida kale badankeed ma shaqaysato, ma shaqaystaan. Maal dadow iyo dad ay korkooda ku shaqaystaan. Ninaa bal maqaayad furanayo, wuxuu rabaa inuu maqaayadii ku shaqaysto, meel laga bilaabo ma yaqaan. Wuxuu soo aruurinaa gabooye, wuxuu soo aruurinaa jareer, wuxuu soo aruurinaa intii maanta xoog laho wax qaban karto idil koruu rabaa inuu ka heesto. Dadkaas dhididkoodii uu maala. Gabadhii uu dhalay way u jeedaa aabaheed inuu shaqaysan aqoonin. Wiilashii shaqayna ay ka dhex raadsanaysaa wiil shaqeeya, sababtoo waxay ka fikiraysaa mustaqbalka carruurteeda. Sidii aabaheed oo kale ma rabto muxuu ahaa inay dhididadow ay ka dul noolaato. Wiilashii ka dhex raadsanaysaa kii gabooyihii, kii jareer, kii ka dhex rabootay dooqeeda iyo garaadkeeda iyo muxuu ahaa dareenkeeda ay ku raadsanaysaa. Markay guursato he naf noolaa loo gubaa oo muxuu ahaa la bilbilaa oo bensiin iyo adduunyo korka looga shubaa. Maxaa samaynaysiin? Ka hor waa inaad guursataan gabdhaha, guurkana waa inaad badisaan. Halkii qof yacni la afxumeeyana waa inuu jawaaba, jawaab waa in laga helaa. Markaasay arrinta ay cadaalad iyo sinaan ay noqonaysaa. Ha, cid aan wax iska dhicinin maanta adduunka Xurnimo uguma noolo. Waa idin salaama. Intaas waxaan ugu talagalay inaan ku cabiro dareenkayga ku aadan wiilkan maanta Fawziya Ifka go'aan adag ku gaaray inuu dhibaato dad gaarsiiyo, kadibna uu xabsi u galo. Wuu sii diyaar garoobay. Waa dhalinyaro, waa muxuu ahaay xilligu mustaqbal adduunya diyaaran lahaa, adduunkii uu arkay habka loo nool yahay. Heeryadii aa weli daba socota. Ma gabooyo, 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 ma dhibaano, ma dhibaano, jareero. Maxay yihiin dadkaan aan ilbixaynin? Maxay yihiin dadkaan adduunka hadday arkeen xataa bal wadanka ay ku nool yihiin iyo waxa ay dadkan hadda ku dhaqmaayiin oo laga soo gudbinayo ka waran? Kuwaan waa asasaalo, waxaa la yidhi macnaha waa barsamiinto shaleemada iyo filmada dadka gal way yaqaaniin. Barnaamij markii la rabo in la sii deeyo, waxyaaba ka hor horoo dacaaye ahaa lasoo gudbiyaa. Arrinkan waxaan u malaynaa marka inuu dacaaye yaho dadkii la heebsooci jiray ay maanta go'aansadeen in ay heeryada iska qaadaan. Be careful, be careful. Qof kastoo ku talamaaya ama ku fikiraya inuu asagoo Yurub iyo America iyo Canada dhexdeeda joogo cid ku cunsuriyeeyo, be careful. Intaasaan ku dhahaa, digtoonow, digtoonow. Cid kastoo la cunsuriyeeyo oo muxuu ahaay dadka la heebsooca ka mid ana, waxaa idinku dardaarminaa meel kasta rabood ka gaarsiiye. Qaadanina ereygaas. Markiini la yidhaaha qaadashada, qaadashada, qaadashada ood iscaburinaysiin adinkoo dhalinyaro ah, inaa noocaa noqotiina muxuu ahay ay hadhow u dambeynaysaa. Mar dambo baraha bulshada waa in un laga dhegaystaa. Gabooyaa la iiri, jawaabteedaan bixiyey. Jareeraa la iiri, jawaabteedaan bixiyey. Intaasaa inoo ballanay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.